Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhuudhuujinta dhiirigelinta. Haye, welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, inta dadaalka wada oo dhan, dadaalkiina kii idiin muuqdo Allah ka dhigo, muraadkiina oo abshira midigta Allah idinka siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Wax la raadiyay caafimaadka u fiican. Wel, caafimaad la-aan waa ogtihiin, waa la tukubaa. Ahe, qof xanuunsan unbaa og. Waxay tiri Soomaalida, meel bugta iyo Ilaahay baa waxoogay fartays og. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Badi ibni aadanka hayaacda markay ka tahay waxay u maleeyaan caafimaad in layska haysto, dabadeed haddii la xanuunsado dhakhtarka inuu caafimaadkii caawin karo. Ilaahay baa waxaawiyee. Dadka qaar caafimaadkooda ayagu u xaniban yahay, wadwadaa la rabaa, wadwad ama Soomaalisay tiri gacan ku hayn. Marka maadaama dad badan aan tala siiyo, talawaatii Ilaahay aan ka dhiirageliyo danahooda, Allaha idinla garab gale. Duca lagama maarmo. Ilaahay baa naga og waxyaabaha qaarkood waxa keenay, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa waxaas day, waxa ka sokeeya day. Soo dhawaada. Way jirtaa dad badan oo caafimaadka guud ka cabanayay, haddii la baaray oo talada qaateen isbaareenna caafimaadka gaar ee cillado ka timid. Sow gabdhaha inta badan oo caadada saani ugu dhicin, ama caadada ku joogsato, ama caadada kasoo daahdo, ama caadada xoogaa uga dhacay qalqal, ciladahana hadda ka hadlaayo way ku dhacaan, ama qaar kamida gabdhuhu way arkaan. So ka fooljignow haddaad isku aragtay ciladaanaan ka hadlaayo: caga barar, caga qalayl, caga xanuun, caga belbel, wax badan oo caafimaadka cagaha. Waad ogtihiin, caafimaad Allaha keenay aan ka hadlo. Way ka mid tahay hormone imbalance, waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dhiigga caadada u saxan yahay, cagahuna ay cilad haysato. Dhiigga waa saxan yahay, laakiin maaha dhiig healthy ah maaha, ama dhiig caafimaad leh maaha, waa dhiig wax tabanayo oo war soo wado. Marka waxaa loo saariyaa cagaha xanuunkooda ama bararkooda ama garaacooda. Ma cilad keliyaha ka timida, ma cilad dhiigga haysataa, ma cilad si kale unu jirtaa, ma dabayla dadka Soomaalida qaarkood u yaqaanaan, maxaa qaldan? So Ilaahay baa naga og, laakiin markii laysbaaray inta badan ciladaha qaar sida edema oo kale waxay ka timaadaa jirkii fluidkii ma daadin karo. Marka fluidkii markuu haayana wax kalaa qaldan, ma beerkaa subag soo wado, ma dhiiggaa dhiig kar soo wado, ama blood pressure soo socdo, ma diabetic-ga leeyahay, ma keliyahan isfalaashi karin, ma riximkaan si fiican u caadoon karin, blockage jiro. Blockageyadaas qaarkood waxaa ka mid ah xataa blockage waxaa laga wadaa xirnaasho, waxbaan kala soconin. Qaarkood waxaa ka mid ah caadadan saani u imaanin. Okay, caadada markay saani u imaanin jirka dhanna wuu xiriiraa. So inta badan markay caadada joogsato waxaa la filaa un dhabar xanuun, mindhicir xanuun, naasa darar. Dadka qaarkood fasaas waaye meesha, dadka qaarkood jirka dhan uu isdardaro. So maxaa iskaga xiran xilliga aa ku jirtid weli activeka hormoonka? Haddii uu halaabo wuxuu soo diraa signalo badan. Inkastoo edema le ku dhici karto gabar dhaaftay tarankii, haddana gabdhihii taranka ku jirana way ku dhacdaa. Hormoonka markay saxdaan, caloosha nadiifiyaan, dhiigga sifeeyaan, sokorta sifeeyaan, jimicsi sameeyaan, massage sameeyaan, niyadda dhistaan, edema leg way iska tagtaa, ama lugtii bararsaneed ama lugihii barbararsanaa way iska baxaan, lugo qurux badanaa soo bedelo, caafimaadna leh. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maxay ku dhacdaa marka haddii uu riximka caado gabo ama caado joojiyo ama caado qalqaliyo? Dhibaatadaas maxay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa sideedaba horta dadku haddayna sameynin activity badan. So jirka maxaa laga rabaa? In marmarkoo haddaa mar walba la heli karin xataa dabaa la sameeyo, massage la sameeyo, socod maalin walba kumanaan tallaabo la qaado.
Ilaahay idankiisa dheef fiican afka laga qaato, dheef fiican lagu masaajaysto, kabahaaga ka warqabtid, sagsaantaada ka warqabtid, calooshaada bixisid. Sagsaan waxaa jirta xataa loo isticmaalo dadka cagaha bararo. Marka haddaad take care isku samaysid oo daryeelkaada ka warqabtid, waa dhici kartaa in ciladaas hadday xataa bilow tahay durba laga caafimaado. Taas waxaan arkaa dad dhahay: 5 sanaan dhakhtar ku noqnoqonay, 10 sanaan ku noqnoqonay, cagaha i xanuuno, hadda cogsinaan bilaabay, wheelchair aan ku fariistay, socod badan ma lihi, istaagga waa i dhibaa, cagaha way dadamqadaan. Waxaasoo dhan waxay u xaniban yihiin Allaha sahla, Allaha saqre. Adigoo wax ka fahmo, adigoo isku kaco, adiga oo korka Qur'aan mariyo, adoo sadaqa la baxo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, adiga oo waxaa layidhi meel bugtay farta isog, adigoo og Ilaahay baa wax oge sida laguu haayo, goorkay kugu bilaabatay iyo maxaa kaloo lugtaan bararsan ama lugahan bararsan kuu dheer. So dadku inta badan kama soo qaadaan big deal hadduu korku qalalan yahay, like dry skin. Dry skin wuxuu ka mid yahay inay cillad jirto jirka oo xanuun haa alalehe. Waa run, dadku inta badan waa sheegaan lugaha xanuun, gacmaha xanuun, dhabarka xanuun, madaxa xanuun, caloosha xanuunto, xanuunka boolboolay usoo qabtaan dadka. Laakiin waxyaabaha sida maaragtay kuleylka, gariirka, qalaylka, ma aragtay, qodxa qodxa camal in lagu mudmudaayo, hilaaca neerfaha raacayo, spasmka markuu murqaha isku soo kogayaan, luguhu markay fuufuuraan sidii doolsho camal ama keeg camal fuufuuraan, wax badan oo waxaa jirta dadku ay arkaan kasoo qaadaan. Maantoo dhanaan socday, maalin walba ma socdo, laakiin maalintaan socday cagaho i damqaan. Adu excuse after excuse, iyadoon laysku dhufsanayn. Mararka qaar aniga caloosheeda si toosa uma socoto, aniga caadadeeda si toosa uma socoto, aniga nervouska igu badan, aniga gacanta iskuma qabta, weligay massage ma sameynin ama ma aadin, ama wax care aba iskuma sameeyo oo ii qaasa, iyadoo dadka kusoo rogmaynin. Marka waan arkay qaar dhahaayo, maadaama aan 40 sano gaaray, qof weynaan soo noqday, excuse uga dhigayo because of age related. Haddii lagu tuso ka waran 60, 65, 70, dad cagcagee oo jirkooda qurxu yahay, Ilaahaa siiye, laakiin hawshay sameeyaan haddii lagaaga sheekeeyo waxaa dhihi kartaa haa, lugaha waxaa loo sameeya, dhabarka waxaasaa loo sameeya, gacmaha waxaasaa loo sameeya, jirka dhan waxaasaa loo sameeya, waxaasaa loo cunaa. Marka lagu ag fariisiiyo waxay sameeyaan, waxay haystaan, waxay kaydsadeen, waxay isku kubakubeeyaan, dee waa dareemi kartaa adigu inaa banaanka ka tahay. Yaa soo xisaabi kara daryeel? Dabiibka waa aragteen oo malina bandar waay, lama soo xisaabi karo, laakiin in uun la bilaabo waa muhiim. Qofka dabiibka markuu bilaabo, way dhici kartaa ayaan ka bacdi inay gacmaha u buuxsamaan wuxuu daryeel haysto, especially markaa daryeelkaas u baahan tahay. Marka ha isku sii daynin cag hadday bararsan tahay ama caguhu hadday ku bararaan, ka alla magan, ka alla magan, ama cag ay zaa'id u bararsan tahay. Dadka qaar intay sii daayeen cagta bararta bararta barartay, saddex cagooday la egtaa halka xabo, tallaabadaa dhibto, waa licliican. Gabdhaha inta badan xijaabay qabaan, dhar waaweynay qabaan, ma dareemi kartid, laakiin way jirtaa dad badanoo caguhu aada u fuursayin ama hal cag kaligeed ay zaa'id tahay. Dhaqaatiirtana maadaama care adiga lafahaaga lagaa rabo oo kugu habboon yahay, way la meereystaan arrinkaas. Laftu amay jaban tahay? Waa may. Dilaaca muu jiraa? Loqod beenaa la tolaa? Waa may. Care markay tahay, riixriixdayaa, daryeel u diyaarisayaa, nafaqo fiican iskugu duduudayaa, qofka oo xil saaran iyo quraan saartayaaba. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Kulama taliyeen qof walba isku daa ama isku dayac lug bararsan ama lugaba bararsan. Care u raadi lugaha. Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo caafiyo. Waxyaabo badan oo dadka waxaa jirta aamiin yaa Rabbi aynan ka hadlin, sida cuncunka oo kale, sida kulaylka cagoo kale, sida garaaca oo kale, sida belbelka oo burningka ah, like hurka ah, wax badan badan badan. Xataa cago inay sensitive noqdaan oo faraha dhexdooda ay dilaacaan, cijiyo inay cagaartaan, rafaad badana iska jiro. Mararka qaar waa fungal u baahan nadiifin fiican, mararka qaar waa wax u baahan nasasho, kabaha oo laga bedelo, sagsaanta oo loo bedelo, blood circulation loo sameeyo. Howl yaraa ku jirto for dadka qaar. Hawshaas haddii Ilaahay kula garab galo oo raalli ka noqoto oo continuous la wado, caafimaadka cagahaaga markuu kuu soo noqdo, ha iska joojinin. Qof walba wixii uu dhigaalsado ama Isku daryeelo ama isku dabiibo unbuu Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriyaa, farxadeedii iyo nabadeedii, caafimaadkeedii, firfircoonideedana uu dareemaa. Marka soo dhawaada, welcome. Adeeg walba tartiibtiina u barta. Adeega waa haysatiin already, laakiin faallada idiin qaaskaa dhageysta, kabacdina raad raaca insha Allah. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Haye, tartiib markaa kor kasoo bilowdeen adeega hoos usoo degataan qolka waa arki kartiin, tartiibna waa fahmi kartiin. Articlekeedana fiiriya intii article wadato, kadibna waa kaasaa. Take care isku sameeya insha Allahu khayr. Waxaa la yidhahdaa xanuun walba dabiibkiisa waa jira ee Ilaahay hana haleelsiiyo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba rag iyo dumarba waa loo wada baahan yahay daryeelkaas, laakiin annaga dumar riximaa noo dheer. Riximkaasna haddii uu pressure dareemo, symptom aad u kala duwan oo soo diraa. Symptomkiina inaan fahmi karno waa, ama tusaale aad u kala duwan oo soo diraa, tusaalihiina waa inaan fahmi karno. Haye, fa xilli kooban waxaa jira dabiibka qiimo dhimis. Intiina danaynaysa ardada inay ka mid noqoto, soo roora insha Allahu khayr. Waa id salaamaa meel kastoo adduunka joogtaan. WhatsApp ahaan fartiin reeba. Heer dabiib, heer dadaal, adinkana soo dhawaada, welcome. Kor kasoo bilaaba adeega, kabacdina articlekiisa aqri, sida loogu talagalo u isticmaal, qurxinta, la tacaal xanuun, waxalaala waxay noqoto xataa waa idinkugu dul qoran yahay insha Allahu khayr. Ilaahay ha idin kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan. Marka qofka dareemo xoogaa qalayl soo noqnoqdo, barar soo noqnoqdo, garaac soo noqnoqdo, dhakhtarka xataa xoogaa waa lagala xishooda. Waxaa laleeyahay ayaan dhaweedan u sheega dhakhtarka, waxbana kamuu qabanin, haddana haddaa u noqdo qof weynaanahay, muxuu dhakhtarka ii qaban karaa? Taas waay dad badan ii dhahaan dhakhtarka waa ku daalay ama dhakhtarka wax wuu ii qaban waaye. Allaha qabtee, adaa lagaa rabaa inaa wax qabsatid, inaa wax fahantid. Aan cilaajka guud oon mar walba ama koowaad oo mar walba kugu dhiirigelina waa Qur-aanka Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Hee, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku roon maruqataa la dhahay. Arrinkan fadlan qof kasta oo dareemaya, Allah idinka caafiyo, ha isku dayacinina Ilaahay idinkiisa. Lug bararsan ama lugaadan qaadi karin ama lugaa jiidaysid, meelo badanoo arrinku ka adag yahay, meelahaasna inaa fahanto, iskala tacaasho, iska dabiibto, Allaha kugu duwo, weliba iska quraamiso insha Allahu khayr. Iljini il insina Allaha naga xijaaba. Adduunyadu waa iska howlo badan tahay. Nervouska oo kaliya xataa jirka cilado u keenaa. Qofka markuu diiqad badan yahay oo nervous badan yahay oo ama la dhibo, dadka qaar ma dhib badno laakiin dad kalaa dhibaayo, marka jirkaagiina ma xamili karo, pressureka wuu kaa tambadiyaa. So muxuu sameynaa jirki? Nafruu soo tuuri karaa, bararuu sameyn karaa, daaluu dareemi karaa, spasm uu sameyn karaa ama xanuun murqaha kogaayo, xasuustaa saaldayn karto, calooliyowga ama ciilka cunaduu qofka ka go'i karaa, cunadaa u furmi karta, zaa'id overeating uu sameyn karaa. Marka wax badanoo waxaa jiro haddii laysku dhudhufsado qofka uu fahmi karo. Soo qofkii nabad haysto, farxad haysto, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibo, nafaqo fiican haysto, nasasho haysto, wax walba ay u tahay Ilaahay baa waxaaye juusto ama regular u tahay, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qurux iyo farxad iyo caafimaad Allaha keenay ku daasho daashoodo. Meesha dadka la lurana symptomba ayna ka dhex bixin: nabraha, xanuunka, garaaca, qalaylka, toxobdhacsiga, bararka, dhibaato badan, dadamqashada, gariirka, dhididka. I mean, sometimes xataa waxyaabahaas meelahay ka dhacayaan normal maaha. Xataa qofka waxaa dhici karta markuu pressureka ka bato inuu maahsanaado, hadalka xataa saani u fahmi karin, daryeel doona kusoo dhici karin, go-aan fiican qaadan karin, xasil noqon karin. And then qofna dhakhtar lama hor istaagi karo. Xasil ma ahi, isku roon ma ihi, jirkayga waqtiba uma hayo, waa cunaa, waa cabaa, waa qubaystaa, that's it, laakiin siyaado care iskuma hayo. Taas waaye dad badan ay u tagaan facilityyo loogu masaajeeyo madaxa, lugaha, dhabarka, meel kaste lala taliyo, laga bedelo cunada, la nafaqeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo raadinaya aniga ma aqaaniye, bal Ilaahu ii sahal cid iga caawisa arrinkan. Haddii kale dhaqaatiirta qaar waxaa laga yaabaa haddii loo taga inay dhahaan sorry, ma naqaano, waxaan kuu qaban karna ma laha. So qof dhan oo xanuunsan, kaar la socon waaye, ka seexan waaye, kurbo ku hayso, futurekiisa dhan uu isbedelaya iyo jirkiisa iyo mustaqbalkiisa xanuun la diris noqday, haddii lagu yidhaha kahor waxba kuuma qaban karno, waxaana laga wadaa waxay tahay adiga fahan.
Soo hadday gabaro dhiigga caadada ku dhicin, iyadaa laga rabaa inay fahanto. Hadday meel xanuunaysa, caafimaad Allaha keene, iyadaa laga rabaa inay fahanto. Marka howl adiga aada u xil saaran tahay, dhaqtarada hadday ku dhahaan waxba kama naqaano, adiguna ha iska niyad jabine, niyadda dhiso, Ilaahay talada saaro, raadso, isla tacaal. Mid kheyrlana Allah kuu sahlo. Soo dhawaado, welcome. Haye, waa islaamaha, insha Allahu kheyr. Lug hadday bararsantahay ama caga bararaan, yaan laysku dayicin, waayo halkay ku biyo shuban doonto ma naqaano. Hal kheyr la Allaha ka dhigay. Jir haween bilaash looma dhigin, waa gacan ku hayn Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaado, welcome. Asalaamu calaykum.